Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa halkan maanta ka hadlayaa oo ku sii daynaya warar saxaafadeed anigoo ah Khadar Guun Jaamac, ahna afhayeenka xusbiga Waqooyiga Ameerika. Anoo maanta caawa ka hadlaya stuudioga Hadhwanaag, halkanna uga mahadnaqaya guddoomiyaha Hadhwanaag Media Axmed Naasir Jibriil Faarax oo fursaddan qaaligaa maanta halkan aan kula kulmay xafiiskiisa ku yaalla Toronto. War saxaafadeedkaygan maanta wuxuu daaran yahay inaan waxooga ah aan bidhaamiyo ama aan tuso taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo xubnaha guddigaee laamaha Waqooyiga Ameerika qaladkii khayru dastuuriga ahaa ee xeerka u yaalla xusbiga baalmarsanaa ee uu ku kacay ninka mudoomiyaha xilkiisii ka dhammaaday ee Waqooyiga Ameerika, Mustafa Cabdi Cartan, taasoo qoraal uu warbaahinta 3 cisho hore ka hor uu ku baahiyey. Qoraalkaasuu leeyay waxaan xilka qaadis ku sameeyey afhayeenka xusbiga Waqooyiga Ameerika oo ah anoo Khadar Guuna. Horta waxaan marka hore ka raali gelinayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye Waqooyiga Ameerika. Waxaan ka raali gelinayaa dhammaan guud ahaan bahweynta xusbiga Kulmiye iyo hoggaankaba qoraalkaa sida qaldan uga soo baxay guddoomiyaha ee aan xambaarsanayn milgihii saxaafadeed, milgihii maamul iyo habkii ay madaxu wax u qori lahayd, kaasoo ka madran wadatashi iyo shuruudihii xeerarka ku yaalla xusbiga, kuwaasoo laantu ku dhaqato ay fulisana. Ayaandarra waxay ka dhacday laantan aan ka ahay afhayeenka ee Waqooyiga Ameerika. Waxaa qabyo badan ay ka muuqatay habdhismeedkeeda gobolkan Waqooyiga Ameerika. Waxaa 2013-kii la magacaabay oo ergooyin kooban oo ahaa ergooyinkii ka socday Waqooyiga Ameerika ay magacaabeen guddoomiyaha oo Mustafa Cabdi Cartana, oo markaa xilkooduna uu ku eegaa kumeelgaadh si ay u soo dhisaan guddiyo kale ilaa inta la gaadhayo sannadka kalee xiga ee siday u qabtaan sida xeerku dhigayo sanadka shirka sannadlaha ah ee in ay qabsato gobol walba ah sida ku qoran xeerka. Waxaa lagu magacaabay Noofembar 2013-kii shirkii lagu qabtay Toronto ee ergooyinka isugu yimaadeen Mustafa oo guddoomiyaha ah iyo ku-xigeenka oo ilaa anaanka aanan aniguna aqoon, xoogayaha oo isna deggan Ottawa oo ah Saamiye Maxamed Ismaaciil Saamiye Fiishar, waa xogayaha Waqooyiga Ameerika oo iyana ergadii ka soo gashay ah Ottawa. Sida xeerka ku qoran xusbiga, ergooyinku waxay ka imanayaan gobollada Waqooyiga Ameerika, khaasatan magaalooyinka waaweyn ay u badan yihiin taageerayaasha ama jaaliyaddu, kuwaasoo ah sida Kanada oo kale Ottawa, Toronto iyo Edmonton iyo Calgary. Maraykan marka loo gudbana sida ah Ohio oo Columbus Ohio ah, Seattle Washington, Minnesota iyo Tennessee, laamaha waaweyn. Taasoo ergooyinkaasi markay isku yimaadaan ay qabanayaan shirka ugu horreeya ee gobolka ama degmada. Markay shirkaa qabtaan waxaa ka soo qayb gelaya taageerayaashii goobtaa shirka lagu qabtay iyo ergooyinkii ka yimid. Shirkaasi waa shirka ugu horreeya ee la qabanayo ee sannadlaha ah. Waxaa goobtaa lagu dooranayaa mas'uuliyiintii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoogayihii, saasaa loo dooranayaa. Waxaa u furan gobolka in la sameeyo sida xeerka ku qoran ilaa 20 xubnood. Haddaba ayaandarra waxay dhacday markii mas'uuliyaddaa lagu wareejiyey, waxay ahayd Mustafa isagoo guddoomiye ah inuu dib ugu yeedho taageerayaashii xusbiga iyo odayaashii iyo ergooyinkii, lana buuxiyo inta ka dhiman. Xusbiga waxaannu ku nahay 3 xubnood maanta, isagoo guddoomiye ah iyo xogayaha oo Ottawa deggan, guddoomiye ku-xigeenka sidii uu shirkaa iyada ah uu liiska ugu soo diray guddoomiyuhu ee lagu ansixiyey wuxuu noogu sheegay inuu deganyay magaalada Ohio. Markaanu weydiinaynu siri shirar qabsada ay noo suurtogeli weyday muddo dheer oo iminka sannad iyo badha inaannu qabanno shirka isaga ah, waxa ay andarra ka dhacday inuu noogu sheegay inuu guddoomiye ku-xigeenku uu joogo Hargeysa uu ku sugan yahay. Anigu waxaan ku soo biiray oo xilkan lai magacaabay muddo iminka sannada. Xilkaa intaan hayey ee shirkaasoo kalaa lagu qabtay Toronto ee aniga laygu daray guddida inaan ka mid noqdo fulinta ee Waqooyiga Ameerika, waxaa laygu soo xishay iyagoo dadku igu tuhmayaan inuu u baahan yahay laanta gobolka Waqooyiga Ameerika afhayeen iyo xidhiidhka inaan xoojiyo iyo dhisitaanka laamaha. Waxaa noo suurto gashay intii aan la shaqaynayey, anoo weliba aad ugu fara dhuudhuubnaa, inaannu dhisno laanta Ottawa, taasoo Ilaahay mahaddii aanu ku guulaysannay, xubno dhowr iyo tobanna ay maamulaan hawsha labadii sanne ugu dambeeyey, uu guddoomiye ka yahay Mustafa Xasan Xaashi. Waxaannu ku guulaysannay dhisitaankii laanta Toronto oo maanta 17 xubnood iyaduna ay jiraan oo uu ka guddoomiye yahay guddoomiye Cilmi Ciise Gaboobe. Dhismihii markaannu halkaa marayno, wuxuu ku dhaqaaqay guddoomiyuhu si anshax darro ah, kana maran habkii maamul, ama ganafka uu ku dhuftay ama uu baalmaray xeerkii xusbiga, in uu baabi'iyo laamihii kale ee ka horreeyey dhismaha ee laantii ugu horraysay Edmonton, taasoo guddoomiyihii iyo guddidii oo dhisan uu ka daba sameeyey guddi kale uu ka daba raray. Khilaaf buuqina ilaa iminka uu ka taagan yahay. Inuu soo urursaday sida howlgalkiisa caadi caanka ku ah dad uu ugu yeedhayo mustambeed, dadkaas oo uu leeyahay waa mustambeedkaan la tashaday. Xeerku siduu qorayana mustambeedku waa hab maamuus oo dhaqan oo inta baryahan dambe xusbiyada siyaasaddu ay sheegaan, laakiin xeerka Kulmiye ee xusbiga ee lagu shaqeeyo laamaha iyo xusbiguba waa xeerkan maanta ee hor yaalla ee kii la ansixiyey fadhigii ugu dambeeyey golaha dhexe ee xusbiga. Waxa markaa uu si anshax darre ah u baabiiyey guddidii Edmonton. Waxa uu u soo gudagalay oo uu dhowaan sannadkan uu ku dhaqaaqay inuu baabi'iyo bishii May Ottawa oo guddidii dhowr iyo tobanka ahayd ee uu hoggaaminayeen Mustafa Xasan Xaashi iyo Brofesor Xareed iyo Uurdoox iyo dad qiimala oo ku leh maamuus iyo karaamo oo qabtay shirarkii Rabadaanta ee aynu arkaynay ee ilyartu isqabatay ee Kulmiye la afur. Wuxuu ka garab raray afar nin oo nin ka midi maalin dhaweed Waddani uu ka soo qayb galay, iyadoo xeerkuna farayo inuu qofku hadduu xusbi kale ka soo galo ugu yaraan uu 6 biloodu ku jiro haddii laga dhigayo guddoomiye. Maantana uu ninkaa ku magacaabay. Anigu ma aqaan, xoogayuhuna ma yaqaan. Saddexdayadii xubneed ee Waqooyiga Ameerika oo dhan ka joogay, halkii aanu 20 xubnood ka ahayna, wuxuu ku ragaadiyey inaana intaa dhaafin. Waa waxyaabaha khilaafka dhaliyey, taasoo mar walba aan aad iyo aad uga codsan jirnay labadayada xubnood ee Waqooyiga Ameerika ka jira ee kale marka isaga laga reebo in la qabto shirkii sallandaha sida loo dhiso. Ayaandarra waxay soo gaadhay iminka waxa guddiyadii sida xeerku dhigayo markuu guddoomiyuhu uu ku guul darraysto inuu qabto shirkii sannadlaha ahaa, waxaa shirkaa isugu imanaya laamaha xusbiga oo qabanaya shir ku ballan qaadaya. Kadib markii aanu teleconference aan wada gallay, isu nimid annaga oo laamo badan ah oo Toronto iyo ay ka mid yihiin Ottawa iyo ay ka mid yihiin ay ka mid tahay Alberta, xubnihii ka yimid, in go'aana laysla qaatay in shirkii la qabto oo noogu muddaysan 16-ka maalinta Axaddii soo socda. Kadib markuu ogaaday in shirkaa la qabanayo ayaa wuxuu ku dhaqaaqay inuu sameeyo wax la yidhaha burburin, inuu aniga saxaafadda ku soo qoro inuu xilka iiga qaaday. Xilkana sida xeerka xusbigu qorayo waa ka halkaa ku yaalla. Xilka qaadis, marka xilka laga qaadayo xubin ka mid ah gobolka ama degmada ama laanta, waa in guddoomiyuhu fadhiisiyaa dhammaan guddidii ay khusaysay xilkaa xubinta laga qaadaya, hadday degmada tay iyo hadday laanta tay iyo hadday gobolka tay. Markay fadhiistaan xubnaha guddigu, Waa in loo qaadaa cod haldheeriya. Xeerka xusbigu waa kaa. Muu xeerkaa cuskan, mana hayo xeerkan. 2 iyo 3 goorna waa weydiiyey inuu xeerka xusbiga uu wax ka ogyahay. Haba yaraatee xeerkaa nin gacanta ku haya maaha. Markuu warqadda ii qorayey casilaadda uu qorayey, wuxuu ku soo qoray, wuxuu iska soo qortay uu ku leeyahay ba ta ja xa xariiqin lala akhriyey wax noocaasa, iyo waxaan la hadlay hebel, iyo waxaan la hadlay hebeloo degmada Maanisoolo jooga, iyo waxaan la hadlay hebeloo halkan jooga. Sidaana maaha. Xeerka xusbigana xusbigu waa ogyey, hoggaanku waa ogyey, heer degmo way ogtay, heer laameedna way ogyihiin. Haddaba anigoo jeclayn inaan aad ugu sii talax tago, xeerinaya sida aan talada kaga qabo xusbiga iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa, ahna mas-uul xusbiga u fadhiya laanta Ameerika, ay doorteenna ergooyinkii waqooyiga Ameerika, xilkana ay ka qaadi karaan ergooyinka oo isu yimaada oo shir aan caadi ahayn qabsada ama shirkii sannadlaha ahaa, sida xubnaha kaleba laga yeeli karo. Taasoo isagoo guddoomiyaha xilkiisa ka dhammaaday Mustafa Cabdi Cartanna oo wuxuu muddo dhaafay 3 sannadood shir muu qaban. Shirkii ugu horreeyeyna waxay ballantu ahayd in shirkaa la qabto ama isaga loo daayo guddoomiyaha, xoogaahii aana loo daayo, anigana lay daayo, iyo intii kale lagu soo dari karo, ama annagaba nala bedelo oo laakiin nalaku bedelo shirkii sannadlaha. Shirkii sannadlaha ahaa ee muddo 3 sanno ugu horreeyna waa ka Axadda laga qabanayo ee lagu qabanayo Toronto McGregor Community oo ku yaala Birchmount iyo Lawrence, taasoo aan ugu baaqayo dhammaan bahweynta Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeeda degana inay ka soo qayb galaan. Waxaanay ka arki karaan flyerska iyo meesha ay ku qoran tahay macluumaadkeedu saxaafaddan maanta aan ka hadlaya Hadhwanaag. Anoo soo gebagabaynaya, waxaan maanta u ilaynayaa ama u balballaadhinayaa in guddoomiyaha xilkiisii gudan waayey ee dhisi waayey laantii ama gobolkii North America ee guddoomiyaha loogu doortay, oo laga filayay ugu yaraan haddii ay ugu yaraato inuu 15 xubnood, sharciguna siinayo ilaa 20 xubnood inuu dhiso, inaanu nahay 3 xubnood oo quraata. Isaga oo ninkaa jini boqorka ah, xogeeyaha oo Ottawa joogta, iyo aniga oo aan ninkaa u leeyahy waan casilay. Habka sharcigeennana ku casili karaana waa kaani tusay, oo ah inay isu timaaddo guddida fulinta ee gobolka taas ama degmada taas, oo inta laysaga yimaado ergooyinku ay shir aan caadi hayn ay qabtaan ama shirka sannadlaha ah, taas oo markaa loo codeeyo qofkaa xilka laga qaadayo in laga qaado iyo in loo daayo, laguna kala baxayo cod dheeriya. Haddii ay 20 yihiin, 11 hadday u codeeyaan in laga qaado xubinta, waa laga qaadaya. Isaguna keligiibuu soo qoray, isagoo farta weliba sidii milgaha ka baxsan uu leeyay, qalinkii aan kugu qoray een kugu daray ayaan ka qaadaya. Meeshu maaha dukaanu leeyahy, meeshu maaha meheraduu iska leeyahy, waa xusbi qaran oo weliba xusbi xaakima oo u baahan in milgihiisa la ilaaliyo. Anigu sida aan howlaha howlgalkaygu yahay, marka laga taga xilkayga gobol, waxaa kaloo aan dhinac wadaa campaign groupkii ka qayb qaadan lahaa doorashada, taasoo aannu doonayno inaannu diyaarinno dadkii maalinta doorashada, haddii aan la yidhaahdo ku muddaysan 2017-ka bisha Noofembar 13-keeda, inaannu halkan kaga baxno annagoo ah wafdi aad u fara badan oo xusbiga u buuxin doona kaalmo fara badan, hadday noqoto muraaqibiinta iyo hadday noqoto campaigneriskaba. Taa iyadana wuxuu nagala qayb qaatay ma jiro. Kormeerkii howlaha xusbiga ee aannu soo kormeeri lahayn haddaanaan gaadhin Ameerikada shishe, intii Kanada maalin qura kumaanaan heshin. Sababtuna waxay ku dhacaysaa madaxii hadday meel joogto waa inay tala lahaataa, waa inay isu timaadaa, waa inay ku socotaa xeer. Dadku wuxuu ku socdaa xeer ama xeego. Xeer waa kaa noo qoran ee uu baalmaray inay tusayo, xeegana waa taa inuu naqaano ee aynu oran jirnay iska xeegaysta. Maanta wuxuu ku wadaa xusbigii waa xeego. Guddidii laga filayay 20-ka qof inay noqoto ma jirto, 3 xubnood baanu nahay oo weliba aniga uu leeyahay waan ka qaaday. Haddaba maanta waxaan u sheegayaa taageerayaasha iyo ninkaa guddoomiyaha sheeganaya Mustafa Cabdi Cartan iyo xubnaha kale ee degmooyinka laamaha in taa uu ku dhaqaaqay aanay shaqaynayn, in Xeerkiina aanu u fasaxayn oo kii xilka qaadidda uu kaa yahay. Waxaa xeerku weliba uu sii tibaaxayaa hadduu guddoomiyuhu uu ku guuldarraysto inuu qabto shirkaa xilka qaadista ama tallaabada, waxaa shirkaa xilka ama isaga ka qaadi karaa ama xubnaha kale ka qaadi karaa oo shirkaa wici kara xubnaha kale ee heer qaran ee ku sugan goobtaa iyada ah. Waxaana magaaladan ku sugan xubin golaha dhexa ah oo qaban karta shirkaa. Waana tan maanta lagu dhawaaqay shirkan dhici doona bisha Axadda ee awoodda xeerkuna noo siiyey, ee xubinta golaha dhexeed joogtaana awoodda uu siiyey hadduu guddoomiyuhu ku guul darraysto inuu shirkaa inay qabato ay qabatay tay, iyadoo laga duulayo in xusbigii la badbaadiyo, iyadoo laga duulayo habdhismihii xusbiga, iyadoo laga duulayo xusbigoo doorasho la gelayo oo loo diyaarinayo. Waxaannu xeerinaynaa intayada aqlabiyadda ah marka laga tago inta cusub ee uu isagu wato ee xusbiga maanta ku cusub iyo inta uu wareeriyey ee wejiyo badanoo kala furfurkaa uu isticmaalay ee laamaha Ottawa ah, ee laanta Edmonton ah, ee laanta Toronto ah. Waxaannu sheegaynaa inaannu shirkaa qabanayno haddii aan la yidhaahdo 16-ka bisha, in bishu cid walba horteeda iman doonto, in halkaa laga arki doono habkaannu marrayno iyo habkii xeerka iyo inaannu hayn. Waxaananu dhammaan ka raalli gelinaynaa qaladkaa galay saxaafadda ee marnaba xeerkana aan ku qotamin, anshaxiina baalmarsan. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Howlwadeennada Hadhwanaagna halkan waxaan uga soo jeedinayaa hambalyo aad u ballaadhan, gaar ahaan saaxiibkay Axmed Naasir Jibriil Faarax oo anuu Khadar Guuna oo afhayeenkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.